Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Wargeysyada iyo Waxay Qoraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo Hodan Siciid ah. Wuxuu idinka imanayaa xarunta guud ee telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyay magaalada Hargeysa. Bal aan inoo soo qabto xubinta ugu horeysa. Wargeyska Himilo ayaa boggiisa labaad waxa uu ku qoray haweeneydii ugu horeysay ee dalka Dhaymaarig oo lagu ganaaxay niqaabay sidatay. Bal kusoo dhawaada xubintaas iyo faahfaahinteeda. Dowladda Dhaymarik ayaa waxay fulisay ganaaxii ugu horreeyey ee lagu ganaaxo haweeney xidhnayd niqaab, kadib markii guud ahaanba dalkaasi ay xukuumaddu kusoo rogtay amar ah inaan la xidhan karin xijaabka iyo niqaabkaba. Wakaaladda wararkaas ee dalkaasi ayaa baahisay goob ganacsi oo ay ku sugnaayeen dad in ciidamada bileysku ay soo wargeliyaan inay haweeney niqaab xidhan ay goobtaasi ku sugan tahay. Intaasi kadib waxaa goobtaasi si deg deg ah usoo gaadhay ciidamada bileyska, waxaanay haweeney ka mid ah dadkii goobtaasi ku sugnaa isku daday inay niqaabka ka saarto haweeneydaasi. Haweeneydaasi niqaabnayd oo da-deeda lagu sheegay 28 jir waxay ku amreen inay niqaabka bixiso amase goobtaasi ay ka baxdo. Gabadhaasi oo dooratay inay goobtaasi ka baxdo, ciidamada bileyska ayaa sheegay in ganaax la saaray gabadhaas uu yahay ganaax lacageed oo dhan $156. Dhowaana ahayd markii baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey ganaaxa dadka niqaabka xidhan amase wejigooda qariya. Wargeyska Saxafi ayaa, daawadayaal, boggiisa lixaad waxa uu ku qoray xidiga Cristiano Ronaldo ayaa xidhiidhkii baraha bulshada waxa uu jiray kooxdii hore uu ka tirjanaan jiray ee Real Madrid. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo haysa waryahayaga Hooda Qalbi.
Xidiga reer Bartuqaal ee Cristiano Ronaldo ayaa jarayba dhammaanba xidhiidhka baraha bulshada ee kala dhexeeyay naadigiisii hore ee Real Madrid, taasoo uu ka tegay bil ka hor. Laacibkan ayaa 9 sannadood kadib ka dhaqaajiyay Real Madrid, nolol cusubna ka bilaabay wadanka Talyaaniga oo uu safka hore uga ciyaari doono. Sida ay muujiyeen cadeymaha uu soo bandhigay wargeyska Marco, Ronaldo ayaa jaray xidhiidhkii barta bulshada ee Instagram-ka ee uu kala socday kooxdiisa Real Madrid, waxaana uu raaciyey dhammaan xidhiidhihii kale ee baraha bulshada ay ka wada xidhiidhi jireen kooxdiisaasi, sida Facebooka iyo Twitter-ka. Inkastoo uu Ronaldo jaray xidhiidhka Real Madrid, haddana waxa uu sii wadaa inay baraha bulshada kasii wada xidhiidhaan ciyaartooyadii ay ka wada ciyaari jireen kooxdiisa Real Madrid oo ay ku jiraan tababarayaashiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu dhammaan xidhiidh kula yeelan doonaa baraha bulshada ciyaartooyada kala duwan ee ay dhowaan saaxiibada kula noqdeen. Ma jirto wax faahfaahin ah oo uu Ronaldo ka bixiyey xidhiidhka uu ka jaray Real Madrid, hase yeeshee go-aankan uu bartiisa bulshada kaga tirtiray Real Madrid ayaa u muuqata mid xidhiidh cadaawad ah oo uu qabo kooxdaasi ee uu muddada dheer hormuudka u ahaa.
Wargeyska Saxafi ayaa boggiisa lixaad waxa uu ku qoray nin bilaa gacmo ku dhashay oo noqday timajaraha ugu caansan dalkiisa. Bal mar kale, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintaas iyo faahfaahinteeda. Inta badan dadku marka ay arkaan qof naafo ah oo laxaadkiisa qaarkood ka curyaan ah, waxay markiiba si adag ugu tiriyaan qof awood daran oo ka liita ama aan awood u lahayn inuu waxyaabo badan qaarkood samayn karo. Hase yeeshee ma aha jawaab kama dambaysa iyo aragti buuxda oo laga qaadan karo dadka naafada ah. Waxaana aragtida aynu badanaa ku qabno dadka naafada ah ama dareenka ku dhaliya inuu qofku liito oo uu dhibaataysan yahay isu arko waalidka dhalay, gaar ahaan hooyada iyo ardayda ay isku dugsiga yihiin. Gabre ayaa isagoo oo muddo yar shaqaynaya macmiisha ugu badan ee ra-iislayaasha dalka Argentina ku yeeshay dad badan iyaga oo la yaaban gacmo la-aantiisa iyo timaha uu xirayo. Qaar kalena iyagoo rumaysan la ayay yimaadaan, markaas ayay ku qancaan, waxaanay bilaabeen inay la saaxiibaan. Kuwo kale iyagoo sheekadiisa haya ayay la kulmaan, waxaanay gaadhaan heer qof kasta uu beeniyey oo fikrad khaldan ka aaminsanaa, laakiin guul ka gaadhay shaqada iyo xirfadda uu jeclaa. Wargeyska Hubaal ayaa boggiisa shanaad waxa uu ku qordhay eyda magaalada Zurich ee dalka Switzerland oo lagu soo rogay in loo xidho kabo. Bal mar kale faahfaahinta xubintaasi kusoo dhawaada, daawadayaal. Cimilada aadka u kulul ee Yurub micnaheeduna waxa uu yahay inay Switzerland ku jirto mid ka mid a xagaayadii ugu kululaa ee soo mara tan iyo sanadkii 1964-kii, iyadoo heerkulka uu gaadhay bishii Luulyo 30 centigrade. Waxaa kaloo la sheegay qaybo kale oo dalka ka tirsan ay abaara ka dhaceen, sida laga soo xigtay majaladaha dalkaasi. 30 centigrade marka uu yahay heerkulku Kulaylka sibidhka dhulkuna waxa uu gaadhi karaa 50 centigrade, kaasoo xanuujin kara xayawaanka. Marka uu eygu ku dul socdo laamiga, lugaha ayuu ka guban karaa, sida qofka bini aadamka ah oo kale, sidii qof bini aadam ah oo soconaya isagoo cagacad. Booliska magaalada Zurich waxay kula talinayaan dadka xayawaanka leh inay hubiyaan in dhulka kulul yahay ka hor inta aanay soo saarin. Sidoo kale waxay kula talinayaan inaanay kaga dhex tegin gawaadhida kulul iyo in la xaqiijiyo marka lasoo saarayo in lasoo siiyey biyo. Haddii kulaylku jiro, ka fogeeya wadooyinka laamiyada ah ee qoraxdu hayso. Eeyaha waaweynna ha loo xidho kabo, kuwa yaryarna ha la xambaaro. Sidaas ayaa lagu qoray bogga Facebooka. Dad badan oo eeye leh ayaa ammaanay ololahaasi. Waxaa kaloo la arkay qaar ka mida booliska oo eeyadooda u xidhay kabo. Xubintaasi, daawadayaal, waxay ugu dambeysay barnaamijkeenu Wargeysyada iyo Waxay Qoraan. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.